Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa maanta dib u furay masjidka Alhuda oo dibudhis iyo dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Masjidkaasi Alhuda oo ay dhistay shirkadda Albaraka Construction Group. Guddida masaajidkani gacanta ku haysay muddadii la dhisayey iyo weliba culimmadii ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masaajidkani oo laga dhigay masaajid casriya oo saddex dabaqa.
Anagu aan ku hadlaya magaca guddida dibudhiska masaajidkan oo muddo 5 sannadooda soo socday. Waxaanu maanta alxamdulilah inoo dhammaaday masaajidkii oo aad arkaysaan quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Masaajidka waxaa dhisay shirkadda Albarako Construction Company ka tirsan Burco. Naqshadeeda waxaa diyaarisay shirkadda Alriyo la yaaho oo iyaduna jeekinka iyo lahayd iyo naqshadda. Masaajidka wuxuu qaatay muddo 5 sano iyo dheeraada. Lacagta ku baxdayna waxay noqotay 1,300,000 lacag u dhow. Welina waxaa dhiman xoogaa qabya ah oo ay ka mid tahay waqafyadii iyo solarkii xagga sare. Insha Allah masaajidka waxaa lagu talagalay inuu noqdo masaajidka dee ka tilmaaman waddanka oo dhan. Waxay naga codsadeen inaanu sii wadno masaajidka si waqafkii iyo culimmadii iyo masaajidka howlgelkiisii kale inaanu sii wadno. Waxaanu maanta furi ku wareejinaynaa ina Xaaji Cali Siciid oo ah guddoomiyaha masaajidka wasaaradda awqaafta u magacowday oo kaa mas-uuliyaddiisiina maanta laga bilaabo isaga ayaa ka mas-uula.
Marka miftaaxii waan kala wareegay wadda halkaa sidaa fiican bay usoo wareejiyeen. Miftaaxiina anigaa maanta gacanta ku haya haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda iyo dowladda oo dhamina waa joogtaa. Sidaasaynu haddii Ilaahay yidhaahdo iska ogaanaynaa, aynu ku wada shaqaynaynaa, khayrkuna inoogu furmayaa.
Annagu waxaanu nahay shirkaddii dhismaha ee fulisay masaajidkan dhismihiisa. Masaajidkan haddaan tafaasiishiisa dib ugu noqdo, wuxuu ka kooban yahay afar guri isa saaran, dabaqa iminka aynu joogno ground floorka ah iyo saddex dabaqoo ka sarreeya. Waxaa loogu talagalay inuu qaado guryo badan oo kale, ilaa afar shan guri oo kalena inuu sii qaadi karo haddii Ilaahay ka raali noqdo loo baahdo.
Marka walaalayaal, fursad wanaagsan ayay heleen dadkii masaajidkan dhisay ee ka qayb qaatay hore iyo imakaba.
Sheikhii masaajidka aasaasay, Sheekh Cali Siciid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu alfirdows alaclaa Allah ha ku galladaysto. Waxaan la ilaawi karin iyaguna guddida ilaa intaa gacanta ku haysay ee runtii tacabka badan gelisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag badan Allah ha kaga abaaliyo.
Waxaa kaloo aan u ducaynayaa guddidii runtii Nuur Ducaale odayga u ahaa ee u badheedhay $1,300,000 inay u badheedhaan inay masaajidkan ku qurxiyaan.
In nadaafadiisa laga shaqeeyo iyo dayactirkiisa iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxoogaaga lagu leeyahayna in laga bixiyo.
Nimanka guddida ah ee masaajidka bilaabay oo iyaguna runtii iyagoo faramadhan ka bilaabay oo u badheedhay masaajidka qiimaha iyo sharaftaa leh, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
War haddii aanan la samaynin, la ilaalin, la nadiifin, meeshii wax laga qoonsadaba aanu dadka iyo ummadda laga kaashan, dee ahaan maaya sidaa masaajidku.
Ama masjid waxaa la yidhaahdaa waa shaygii ugu horreeyey nebigu uu dhisay markii uu soo galay Madiina ee uu doonayay nebigu dowladdii inuu asaaso. Wixii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtaa waxay ahayd ta'siisu lmasjid.
Dhanka kalena siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska iyo casriyeynta masaajidkani. Sidoo kalena u duceeyey Sheekh Cali Siciid oo ahaa buddigii iyo asaasihii masaajidka Alhuda. Waxaanay ugu baaqeen bulshada khayrka jecel inay ka qayb qaataan islamarkaana ay bixiyaan deynta ku hadhay ee lagu leeyahay masjidka Alhuda.
Masaajidkan isbeddel weyn baa ku dhacay, quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu aragnaa. Waxaan ku bogaadinayaa guddidii masaajidkan dhistay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkana waynu u ducaynaynaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii masaajidkan dhismihiisa dhistay ee intaas oo cadadka lacageedii la sheegay gelisay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay amaba faker ku lahayd ee shirkaddu ka mid tahay ee guddidan juhdiga badan geliyey iyo maskaxda geliyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Saaka farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta degmada, Inaanu daafurka masjidka Alhuda aanu ka soo qayb gallo. Runtii farqiga u dhexeeya beydkan maanta aynu ku sugannahay, halka laga qaaday, dib u habeyntiisa iyo halkii uu joogay, indho caafimaad qaba markaynu ku wada eegno, waa farqi aada iyo aada u weyn baa u dhexeeya.
Daafurka masaajidka Masjid Alhuda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asaasayaashii masaajidkan quruxda badan maanta asaasay, uu ugu horeeyo Sheekh Cali Siciid iyo duriyaddiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii isu xilqaamay masaajidkan maanta inay dhisaan, halkanna soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran.
Farxad weyn waxaa inoo ah inaynu maanta ku soo ururnay oo isugu nimi inaynu dib ugu cibaadaysanno oo u furanno masjidkeennii Jaamiculhudaa, oo sidii halkan laga sheegay aasaaskiisii hore uu lahaa Sheekh Cali Siciid iyo raggii wakhtigaa la joogay, maantana ay gacanta ku qabteen guddi masaajidkani leeyahay oo isu xilqaamay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.